Keenoo israacay daawada, qalbiguu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenoo israacay daawada, qalbiguu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbiguu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Jaaliyadda Dan iyo Duco ee dalka Mareykanka oo taageeray shirka ay dhowaan qabsan doonto beeshu. Shirka ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ganacsatada beesha iyo Dan iyo Duco ee dalweynaha Mareykanka oo maanta ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalweynaha Mareykanka. Waxaa shirka lagaga wada hadlay sidii taageero mug iyo miisaan lehba loogu muujin lahaa shirka ay dhowaan beeshu ku qabsan doonto deegaanka Abdaal ee gobolka Saaxil. Muddadii uu shirkaasi socday, waxgaradka, aqoon-yahanka jaaliyaddu waxa ay tilmaameen qiimaha uu leeyahay shirkaasi. Dhanka kale, waxaa mahadnaq iyo bogaadin ay u direen xubnaha kulanka Global oo shirka dhowaan la qaban doono soo abaabulay, iyadoo ku bogaadiyeen inay halkaasi kasii wadaan qabanqaabada iyo diyaargarowga shirka. Gabagabadii, jaaliyadda Dan iyo Duco ee dalka Mareykanka waxay ugu baaqeen dhammaan cid kastoo kasoo jeeda beelaha Awal Bari ee dega gobolka Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Maroodi Jeex in la taageero shirka lagaga hadlayo danaha baahiyaha dhaqandhaqaale ee beelaha Awal Bari, lagana qayb qaato. Waxaa si gaara jaaliyaddu ugu baaqaysaa in si mug iyo miisaan leh ugu diyaargaroobaan bulshada dega degmada Mandheera oo uu shirku dhowaan ka qabsoomi doono bilowga 20-ka bisha tobnaad 2021-ka. Afhayeenka jaaliyadda Dan iyo Duco ee dalka Mareykanka, Maxamuud Cali.